Warka madaxdiisii. Bogga Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku leeyahay barta Facebook ayaa la sheegay inuu ka mid noqday bogga hogaamiyaasha caalamka ee sida weyn loogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Bogga Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku leeyahay barta Facebook ayaa la sheegay inuu ka mid noqday bogga hogaamiyaasha caalamka ee sida weyn loogu xidhan yahay. Sida laga soo xigtay shabakada Tweeplis oo ah bogga caanka ee tartansiiya shabakadaha, ayaa lagu xusay in hogaamiyaasha Afrika oo ugu horeeya bogga Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu noqday kaalinta koowaad, halka Xamad Bokaya oo kasoo jeeda dalka Cote d'Ivoire uu noqday kaalinta labaad. Sidoo kale Cabdilcasiis Cabdifataax Caziizi oo Masar kasoo jeeda iyo Nana Akufo Addo oo kasoo jeeda iyo sidoo kale Yoweri Museveni oo kasoo jeeda dalkaasi Uganda ayaa waxa ay kala baxeen kaalmaha ku xiga bogga ra-iisul wasaaraha sida ay u kala horeeyaan. Hawshan ayaa ra-iisul wasaaruhu ku mutaystay warbixinta degdega ah ee xaaladda horumarka ee bulshada uu la wadaago haddaba marxaladaha taagan. Bogga ra-iisul wasaaraha ayaa waqti xaadirkan la sheegayaa in ay ku xidhan yihiin 3.7 milyan oo shaqsi. Wahagaag. Magaalada Ataya ayaa waxaa dib looga bilaabay adeegyada bulshada kadib markii rabshada ay ka dhaceen, sida uu ku waramayo waryahayaga Xamdi Maxamed.
3 bilood ayaa laga joogaa markii magaalada Aadaaye iyo agagaarkeeda ay ka dhaceen qulqulatooyin amni darro, kuwaasi oo horseeday khasaare dhimasho nafeed iyo burbur hantiyeed oo aad u badan. Inkasta oo magaalada laga barakacay, hanti aad u badanna ku dhacantay, wakhti xaadirkan ayaa magaaladu waxaa u muuqataa mid xaaladeeda amni ay ku soo noqonayso sidii hore ee caadiga ahayd. Hase ahaatee, xarumaha adeeg bixinta ee dadweynaha maaha kuwo dib u bilaabay howlahooda shaqo. Shacabka magaalada ayaana cabasho ka muujiyey adeeg bixin la'aanta ka jirta xarumaha adeeg bixinta.
እኛ ወደ ስራ ብንሄድ ይሻለናል። መቀመጣችን ሌላ ሀሳብና ሌላ ጭንቀት ነው እየፈጠረብን ያለው።
Shacabka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay albaabadu isugu laaban yihiin goobihii adeeg bixinta marka laga yimaado bangiga ganacsiga, waxayna ku baaqeen inay shacabku dowladda kala shaqeeyaan sidii magaalada iyo nawaaxigeedaba looga hirgelin lahaa nabadgelyo waarta. Dhanka kale, magaalada Aadaaye waxaa ka socda dib u habeynta siday xarumaha dowladdu dib ugu bilaabi lahaayeen adeegii ay hadda ka hor shacabka u bixin jireen, iyagoo helaya taageerooyin kala duwan. Wasiiru dowlaha wasaaradda curunta iyo teknolojiyadda Doctor Axmediin Maxamed ayaa gaadhsiiyey agabyo kala duwan oo ay ku baxday in ka badan 10 milyan oo bir oo iska ururiyeen shakhsiyaad uu isagu ka mid yahay.
በታማኝነት በቁርጠኝነት መስራት በጣም ይጠበቅብናል። ይሄም የኛ የዛሬው የድጋፍ ፕሮግራም።
Wasiiru dowlaha ayaa tilmaamay in mas-uul kasta ay mas-uuliyadi ka saaran tahay shacabku ay mudan tahay in si ka go'naansho leh loogu adeego. Deeqdani oo ahayd agabka xafiisyada ayaa la sheegay inay ka caawinayso xarumaha adeeg bixinta, maadaama oo agabyadii hore ay ku howlgeli jireen gebi ahaanba la bililiqaystay. Wasiiru dowlaha ayaana ugu baaqay shacabka inay mas-uuliyadi ka saaran tahay dibudhiska magaalada, waxauna caddeeyey in lasii joogtaynayo taageerooyinka noocani ah.
በቀጣይም እንደዚሁ ከጎናችሁ እንደምሆንና ዋና ተሳታፊ እንደምሆን አለው አስተዳደር ጋር በጋራ በመስራት።
Dhankiisa, duqa magaalada Aadaaye Aganyo Makite ayaa sheegay in xaaladda magaaladu ay tahay mid marba marka ka dambaysa soo hagaagaysa, sidaa daraaddeedna laga shaqaynayo dib u soo celinta barakacayaasha iyo siday xarumaha adeeg bixintu dib ugu bilaabi lahaayeen shaqooyinkoodii.
ይህን ሁኔታ ወደ ነበረበት ለመመለስ፣ ይህን ሁኔታ ወደ ነበረበት አንጻራዊ ሰላም ለማምጣት።
Ugu dambayntii, shacabka magaalada Aadaaye ayaa loogu baaqay inay doorkooda ku aadan ka qaataan dib u dhiska magaalada iyo sugidda amniga.
Dabcan waxaa ololo dhirberis ah laga sameeyey goobta Abay Baraha oo ah goob ku hareereysan halka uu ka socdo dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Waxaa goobta loo yaqaano Abay Baraha ee ku taalla nawaaxiga dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Itoobiya laga bilaabay olole ballaadhan oo islamarkaasina dhirta noocyada kala duwan, in ka badan 1 milyan oo dhirta macdanta kala duwan ee ilaalisa carrada laga beeray. Waxaana dhirbeeristaasi ay tahay mid daraasaadyo lagu sameeyey noocyada dhirta ah ee ku habboon goobtaasi, oo islamarkaasina daraasaadyo kala duwan ay ku samaysay jaamacadda Salale University iyo weliba Cilmi baadhisyo kala duwan lagu sameeyey ayaana lagu beeray oo lagu tallaalay goobtaasi loo yaqaano Abay Baraha ee hareeraha dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya. Waxaana hogaaminayey oo islamarkaasina ololahaasi dhirbeerista ee lagu beeray halkaasi ka qayb qaatay dhammaan xubno ka kala socda jaamacadaha dalka ku kala yaala. Wasiiru dowlaha wasaaradda sayniska iyo waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka, Professor Afor Kasu, ayaana horkacayay dhirbeeristaasi lagu beerayey goobtaasi loogu talagalay. Waxaana lagu beeray laba noocyo oo kala duwan oo dhir ah oo la jaanqaadaya cimilada goobtaasi ku habboon. Waxaana sidoo kale geedkaasi lagu sameeyaa oo farshaxanada kala duwan ayaana laga sameeyaa geedka loo yaqaano qarkaha.
ቻይና፣ እነ ኮሪያ፣ እነ ጃፓን ቀርከሃን ልዩ ቦታ ሰጥተው
Dalalka caalamka geedka qarkaha loo yaqaano ee farshaxanada kala duwan laga sameeyo, Jabaan iyo sida dalka Shiinaha oo kale, dhaqaale badan ayay ka soo hooyaan. Haddaba markii ololahaasi dhirbeerista ee laga beeray goobta ku hareeraysan dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcashada Itoobiya, waxaa lasoo bandhigay daraasaadyo kala duwan iyo weliba manaafacadyada kala duwan ee faa'iidooyinka laga helayo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya iyo waxtarka uu leeyahay dhaqaalaha dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay in faa'iido weyn ay leeyihiin labada nooc ee geed ee ku yaala dalkani Itoobiya ee farshaxanada kala duwan laga sameeyana, sidii ay dakhli iyo suuq ay u soo jeedi lahaayeen, maxtarka ay leeyihiin iyo adkeysashada cimilada iyo macdanta ay leeyihiin ee ay ku xoojinayaan ciidda ayaana daraasaadkaasi lagu soo bandhigay. Sidii suuqyada iyo weliba dhaqaalaha dalka Itoobiya looga baahan yahay inay ka heshanaa halkaasi lagu soo bandhigay. Aqoon-yahaminta kala duwan ayaana halkaasi kusoo bandhigay waayaragtinimadooda iyo weliba daraasaadiyadooda kala duwan halkaasi lagu wada tashaday, wadatashigaasina lagu soo bandhigay.
Markana wararka deegaanka Soomaalida nooga imanaya. Wasiirada xafiisyada warfaafinta, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida oo telefishinka deegaanka Soomaalida waraysi siiyey ayaa ka warbixiyey xaaladda horumarineed ee xukuumaddu ka qabatay deegaanka Soomaalida ee dhanka isbeddelka iyo guulaha xukuumaddu ay gaadhay, xaqiijinta horumarka aasaasiga, nabadgelyada, xidhiidhka dadweynaha iyo wadatashiga shacabka iyo xukuumadda. Wasiirada ayaa sheegay in isbeddelka kadib xukuumadda oo kaashanaysa dowladda dhexe deegaanka Soomaalida laga dhisay 12 jid oo waaweyn oo laga hirgeliyey deegaanka. Sidoo kale xukuumadda federaalka sanadka 2013 ay gelisay miisaaniyad ka badan 7 bilyan oo bir oo wax laga qabanayo baahiyaha aasaasiga. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu sanadkan ay xadhigga ka jartay mashaariico horumarineed oo kor u qaadaya nolosha bulshada deegaanka. Waraysigan ayay ku sheegeen madaxdani in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ahmiyad gaar ah siisay sidii deegaanka looga hirgelin lahaa horumar ballaaran oo shacabka hirarkiisa kala duwan ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa socda shirka wadatashiga ah ee ku saabsan biyo xidheenka ee jaamacadaha dalka ka yeelanayaan. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobaya faalo la xidhiidha warkan.
Iyadoo uu weli socdo wadahadalka u dhexeeya madaxda jaamacadaha dalka kala duwan ee ku yaala ayaa weli waxa uu socdaa oo laga hadlaya arrimaha iskaashiga dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya, doorka looga baahan yahay jaamacaduhu inay kaga qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa dhinaca wadahadalka iyo weliba iskaashiga diblomaasiyadeed Itoobiya ay la leedahay iyo kooda faa'iidaysiga khayraadka webiga Abay. Haddaba Doctor Mulu Naga oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda sayniska iyo waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka ayaa halkaasi hadalkii ka soo jeediyey. Waxa uu ku baaqay in faragelinta dalka Maraykanku ay ku faragelisay siyaasadda dalka Itoobiya waa mid loo baahan yahay inay shacweynaha dalka Itoobiya iska kaashadaan, si wada jirana aan isaga qabanno, oo haddii aanu midownana aanay saameynta iyo faragelinta ay isku dayayaan dalalka shisheeye ee sida dalka Maraykanka iyo weliba qaar ka mid dalalka reer galbeedku aanay wax saameyn ah aanay u geysanayn. Dhinaca kale, Professor Tasaw Waldahana oo ah madaxa jaamacadda Addis Ababa University ayaa hadalkii halkaas ka soo jeediyey ugu baaqay in ay dhammaan jaamacadaha dalku ay kaalintooda ka qaataan sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada shacweynaha dalka Itoobiya iyo weliba sidii dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya guul wanaagsan looga gaadhi lahaa, iskaashiga ka dhexeeya dalalka la wadaaga khayraadka webiga Abayna ay u noqon lahaayeen kuwa sidii loogu talagalay uga faa'iidaysta warbixinada kala duwan ee loo baahan yahayna inay doorkooda ka qaataan jaamacadaha kala duwan ee dalku si sumcadda iyo weliba sharafta dalka Itoobiya ay leedahay kor loo qaado. Itoobiyana dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya ay uga faa'iidaysanayso uu yahay mid ay danteeda iyo duruufteeda ay kaga bedelayso, inuu yahay in caalamka loo soo bandhigo.
Kulankaasi wadatashiga haddaba waxaa ka qayb qaatay madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala, oo la filanayana in ay qodobo muhiim ah ka soo saari doonaan oo islamarkaasina lagu dhaqmo sidii wax looga bedeli lahaa iyo doorka looga baahan yahay jaamacaduhu inay kaga qaataan, kaalintoodana kaga qaataan sidii wax looga bedeli lahaa fikradaha iyo weliba iskaashiga diblomaasiyadda Itoobiya ay la leedahay dalalka caalamka iyo weliba guud ahaanba manaafacaadka uu dhismaha biyo-xidheenka weyne dibshada Itoobiya uu leeyahay iyo midnimada shacweynaha dalka Itoobiya.
Weli waxaad daawanaysaan warkii ETV ee galabnimo. Duqa ismaamulka Dirdhawa, Mudane Axmed Maxamed Buux, oo la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka ee ismaamulka Dirdhabe. Warkan waxaynu ka helnay wakaalada warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Takaarka haddii aan soo qaadno, takaarka aad baan ummadda u baraarujinay. Marka intii nooga baahnaa waan dhaafinay, 19% baan dhaafinay. 200,009 oo qof baa qaatay kaarasha. 5-tii sane hore markaan soo qaado, hadduu waxay ahayd 178,000 bay ahayn. Marka intii in ka badan ayay dadku qaateen. Marka taa dhankaas aad ayaan ugu dadaal inay bulshadu kaarasha ay qaataan, waa dhanka miyiga iyo dhanka magaaladaba. Saad sheegtay, waqti yaroo kooban baa noo harsan. Waxa weyaan goobihii dee doorashooyinka shaqaaluhu meel walba way joogaan, xitaa nabadgelyadana si fiican baa loo sugayaa. Waxaa noo harsan iminka sanduuqyadii codka lagu ridayey iyo warqadihii lagu codaynayay. Sidaad og tahay, iminka waxaa lagu jiraa waqtigii campaignka amba ololaha ayaa lagu jiraa, taasi oo Dirraba ay 10 xisbi ay ka qayb qaadanayaan oo xisbiga Barwaaqad ku jiro. Marka si dimuqraadiyada ayay xisbiyadu ay u dhaqdhaqaaqaan oo ololaha u sameeyaan, oo waxaad arkaysaa in meelo badan boostero waxaa lagu dhejiyey magaalada, taasoo ku tusaysa inay si ay xor ay dadku ay u dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa ka mid ah howlo badan oon iminka aan wadnay oon qabanayno practically oo la arkayo, kuwaas oon sii wadi doono iyo kuwo cusubba oon soo bandhignay, sida wadooyin cusub oo la sameynayo iyo kuwa iminka aan wadno oon ku hawl jirno oo socda iminka, iyo kuwa bilow iminka aan bilownay, iyo kuwo kale oon qaban doonaba waan usoo dhignay dadka. Ta kale, waxaa dadka aada u haysata dhibaato guryaha, dhanka guryaha. Marka baahida guryahana si dadkaan u baahi tirno, guryo badan in aan dhisayno, kuwii la dhisayna iminka inay dadku ay bakhtiyaar nasiib ay kula baxi doonaan, maadaama guryo ay yar yihiin oo dadka guryaha rabana aad ay u badan yihiin. Bakhtiyaar nasiib bay ku qaadanayaan, ciddii usoo baxdaa qaadanaysa ka dhigan tahay. Ta kale, waxaa jiro guryo cusub oon bilaabayno, kuwaasna dadka ayaan u sheegnaa. Marka guryaha cusub dadku inay toos ay u qaadan doonaan, ay bakhtiyaar nasiib haddiid ay ka gelaynin. Marka qofku si farxad leh amba si uu niyad leh ayuu lacagta u bixin. Marka baanka intaan la xidhiidhino, baanka lacagta laga qaado, guryaha la dhiso ayaa dadka lagu wareejin bay ka dhigantay. Marka qofkii iyo baankii baa laisku reebayo, labadaasa isku hadhayso, baanku lacagta u xarayn bay ka dhigantahay. Taasi waa dhanka guryaha markaan eegno. Horumarka kale, dhanka kalena markaan eegno, waxaa jiro warshado badan oo dhul aan siinay iminka oo hawl bilaabi doono, taasina ay shaqo abuur dhalinyarta magaalada ay u keeni doonto. Waxaa noo qorshaysan in aan maamulka magaalada aan aada u fidino oo dhanka horumarka aadaan uga shaqayno. Waxaa noo qorshaysan in waddooyinka aan bilownay inaan dhammaystirno iyo constructionno aada u waaweyn oo noo socda iminka, sida xero kubadda Dirrabe iyo civic center weyn oo magaalada ka socdo iyo iskoollo kale oo aan wadno. Dhakhtar baa jiro referral isaguna socdo, jaamacadda Dirrabe aan siinay isaguna socdo, iyo wadooyin kale dowladda federaalku ay noo wado oo iyaguna saasuu ku xidhan. Markaas waxaasoo dhan baa noo socdo. Barwaaqo ha la doorto, maadaama xisbiga Barwaaqo uu xisbiyada kale ka fiican yahay, uu tayo uu leeyahay, uu qabiil ku salaysnayn, maadaama xisbiyada qabiilada waan soo aragnay inay dhibaatooyin ay keenaan iyo isku dhacyo badan. Marka waxaan odhan lahaa ummaddu ha doorato xisbiga Barwaaqo, nalka ifaya ha la doortaan odhan lahaa, taasi oo qorshooyin badan aan ummad bulshada u hayno oon hirgelinayno.
Waxaa xadhigga laga jaray wax u gaar ah adeeg bixinta hooyada iyo dhallaanka ee hosbitaalka Woleyta Sodo. Waryahayga Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobay.
Waxaa xadhigga laga jaray waax cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka Walayta Sodo Referral Hospital, taasi oo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka oo ku qalabaysan 300 oo sariirood. Xadhig jarka waaxdani cusub ee cusbitaalka Walayta Sodo ayaa waxaa si wada jir ah xadhigga uga jaray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Dr. Lia Tadesse iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Shucuubta Koonfureed. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xadhig jirka mas-uuliyiin sarsaro isugu jirta heer federaal iyo kuwa heer deegaana. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Lia Tadesse ayaa sheegtay in hadda ka hor uu isbitaalka cidhiidhi ka jiray oo aysan hooyada iyo dhallaanku heli jirin adeeg ku filan oo hufan, islamarkaana waaxdani cusub lagu hirgeliyey ka go'naanshaha dhinaca mas-uuliyiinta cusbitaalkani. Waxayna tilmaantay inay door lixaad leh ka qaadanayso sidii hooyada iyo dhallaanku ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan.
የመረቅነውን አሁን በቅርቡ ተሰርቶ ስራ የጀመረው የእናቶችና የህጻናት ሆስፒታል 300 አልጋ አቅም ያለው።
Dr. Lia Tadesse waxaa kaloo ay sheegtay inuu isbitaalku la jaan qaadayo jihooyinka iyo istaraatiijiyadaha caafimaad ee dalka u dejisan, taasi oo ku aadan in kor loo qaado adeeg bixinta caafimaad iyo ballaadhinta xarumaha caafimaadka.
ዘርፈ ብዙ ስራ ነው እንግዲህ ሆስፒታሉ እየሰራ ያለው። እሱንም በጥቂቱም ቢሆን ለማየት ችለናል በነበረን ቆይታ።
Dhankiisa madaxweynaha jaamacadda Walayta Sodo Brofeser Taagale Tadhase ayaa caddeeyey sidii loo qalabayn lahaa xaruntani caafimaad, islamarkaana loogu meelayn lahaa xirfadlayaal caafimaad oo ku filan.
100 ሚሊዮን ብር በላይ አውጥተን የሕክምና ቁሳቁሶችንም ገዝተን ለሕክምና አገልግሎት አውለናል።
Brofeser Taagale ayaa sheegay in cagab caafimaad ay ku baxday in ka badan 10 bilyan oo bir lagu qalabeeyey hosbitaalkan, sidoo kalena lagu meeleeyey in ka badan 70 isbishaalisto oo saddex ka mid ah ay u gaar yihiin waaxdani hooyada iyo dhallaanka, taasina ay door lixaad leh ka qaadanayso isbedelada lagu tayanayo adeegyada caafimaad ee la siinayo hooyada iyo dhallaanka.
Wagaag, warkii waa naga intaa. Intaan soo gabagabeyn hanidan xasuusiyo qodobada wararka. Bogga ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulaya barta Facebook ayaa la sheegay inuu ka mid noqday bogga hogaamiyaasha caalamka ee sida weyn loogu xiran yahay. Warkii TV-ga qaranka Itoobiya oo aad ka daawanayseen janaalka luqadaha waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabad.